Marka adiga saaxiib maa tahay? Shit, adi marka saaxiib maa tahay mise waxaa tahay maaragtay qof oo ani gadaal ii qaniinayo, ma fahamtay?
Ani saaxiibkaas umi qofka kuu keen ii keen adiga.
Qof kuu keena maa, wax cad waaybe. Maxaa kaaga keenaa wax aniga qofka inaan kuu geeyo? Shit, mobilkayga iska jibiyey. Waxaan ciyaal ha isbarnaa maqli jiriniyo. Ani weyniyo waxaan ii geey qofka ii geey maahan.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Sidaa ujeediinba waa saaxiibkan King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Guys, maanta waxaan rabaa waxaan hore u sameynin inaan maanta sameeyo. Sidaa ogtihiinba wiilka ifiyaha bulshada la yiraahdo ama Afgooya halkan uu degan yahay waa wiil yar oo iska maskiin ah. Marka saaxiibna waa nahay. Marka odayga wuu iisoo socdaa, wuxuu taagan yahay maanta challenge basal iyo waxaasaan sameynayna kow dheh. Anna waxaan rabaaba in prank wax loo u diyaariyo aan weligiina hore u sameynin. Wuxuu usoo socdaa challenge basal iyo waxaas inaan sameyno. Anna waxaan u diyaar gareynayaa in prank ah ku sameeyo oo aan ka waalo oo aan isku xanaajiya, dhaho waa i xumeysay, waxbaa iga sheegtay, saan baa i yeeshay, jinniyaa isugu ridaa. Marka maskaxaa loo baahan yahay ninkan kamarada haddii uu ka waayo miiskan dushiisa wuu shakinaya, wuxuu is leeyahay ninka CK ciyaar ciyaaru wadaa ama prankuu sameynayaa. Waxaan sameynayaa marka kaamarada halkeygaan ku daynayaa, mobilkaygaan isticmaalayaa oo meelahan meel ka mid a weliba meel sare aan saarayaa si muuqaalkeena aad u wada aragtaan. Marka waxaan rajeynayaa ninka inaan ka waalo. Horta jilitaan ani waa hubaa oo pranka ugu horeeya maahane, sida wax loo jilo agteyda xabad sambuus anoo cunaaya ka mid tahay kow dheh. Marka jinniaan isugu ridaa odayga, waa isku xanaajinaa. Markay dhiqda ka istaagto oo xanaaqo aan leenahay isdeji, prankaan kugu sameeyhayni. Inoo bilaabo. Marka hadda isaga wuu soo socdaa inuu isoo waco, waxyar usoo jiraas uu ii sheegaya basku soo raacay, usoo dhow yahay gurigeyga. Marka kamaradan hadda meel kusii qarsanayaa, aan dhehe mobilkeyga meel ku qaranaya, kamaradana halkeedan uga tegaya, waayo hadduu halkan ka waayo wuu shakinayaa ninka. Marka howsheedaan bilaabanaya. Guys, hadda mobilka meel ayaan ku qariyey uusan fahmi karin. Inta dambe dhan daahan ku qariyey madaxa mobilka, meesha kaamarada ku taalla bis aan soo jeediyey, halkaas uu ku qarsoon yahay. Waa kan macnaha intaan daahan ku qariyey meesha kaamarada ku taalla bes aan soo daayay. Marka halkaasuu ku qarsoon yahay, weliba saa aa dhaho haa. Marka ma shakinayo mana fahmayo. Hadduuba mar kaamaradan uu miiska ku arko waxaan wax dhaba u malaynayaa. Guys, ninka waa soo dhow yahay, wax yariisuu soo jiraa hadda. Wuxuu ii sheegay baska inuu ka degay, hadduu isoo wacay. Marka aday baska iyo gurigeyga inuu isku dhow yihiin meesha looga dego, hal daqiiqa bacdi inuu nala jooga u malaynayaa. Marka hal daqiiqa bacdiisa isleeyahay hadda wuu nala joogaa, waa sugaynaa marka intuu ka imaanayo odayga. Markuu soo galana jawiga u bedelnaa. Wuu imaada odayga, albaabkan kasoo furayaa.
Yuranno.
Iga bixi kabaha, iga bixi, guriga waa dhaqday.
War kabaha bixinaa qudaarta cagaarka aad samayn kartino.
Shaqaale ima joogto, guriga waa dhaqday, kabaha iga sii baraad.
Kabaha ma ka bixinaysaa no. No waxaa karisno.
Yaa
Gaajaysa iskuulka imaade.
maxaa karis?
Qudaar ii sheegno.
Qudaarta ada jiim ma dhigitide, qudaarteeda maxaa cunaysaa?
Qabow ah wallahi. Shaah ku kar shaah ma karisno ay jeceshahay wallahi.
Afgoy.
Shaah ma shuwa.
Hada meeshan da' yaraa ku joogtaa, naaga caddaana kuu shaqeeyo, ilaahay mataqaanaa.
Ha, maxaa ilaahay u kasi waay.
Fideoha rabi inaan sameeyaniyo waaba caajisibis.
Abti walaalkaaga ay marna abti ay tahay marna wiilyariisa ahay oo ogtay gaajo ay hayso.
Qudaar way taallaa walahi. Gal waxay ku jirtaa caaga ku jirtaa, soo baxsano.
Adigaa ka fiican martiga ku war marti.
Waraa soo baxso, waraa martidaada soo baxso, gurigaaga waa sheekada u keensan.
Cumar.
Afgoy.
Abti maanta maxaa sameyn rabtaa?
Kaamirada buwaatanaa meeshaan ay taalaay.
Waan ku jeedaa.
Maanta waa ka nasanaya, waxba ma sameynaya, waa daalanaya.
Waraxa kanasan magaalka adaa kala kicin kartay kala kici ku dhilaa.
Anaa daniel maanta waxaa waaye maanta nasasha ay ka qoranta. Adiga waxaa rabaa arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Arrin.
Aniga horta Afgooye sideedaba aniga waddo toosa aqaanaa, macnaha qalqalooc ma aqaani.
Sha. Ko.
Aniga saa igu barata waa aragtay, Macnaha waa soo gashay, waa kusoo dhaweeyey, qof oo qalbi fiicana ku arkay.
Sax.
Ana 100 meeshaan joogto, 100 meeshaan joogto oo waxaa jiray dana ahaan, dana gooni ahaan ay leeyihiin, isku dayay waxaa kula duubeynaa, saana kula saaxiibeena, aan ku adkeeyey.
Ko.
Because waxaan ogahay inay istusnimo leh ee ka tahay. Macnaha adiga waxaan kuusoo dhaweeyey waxay tahay inaa qof qalbi fiican aad tahay inaan kugu arkay.
Sax.
Marka waxaa jiro arrin aan kugu haysto.
Ana arrin igu haystaa?
Adaan kugu haystaa, haa.
Bismillah.
Arrintaas waa ku weydiinayaa, macnaha si cad aa igu jawaabayay.
Si cad.
Haa, qalqalooc ma aqaani, waa ogtahay aniga.
Okay.
Intaa isla soconay wax qalooc iyo waxaas ma kula imin.
May.
Saana ah aniga. Marka arrintaas waxaa igaga jawaabaysaa si uu maaragtay Ilaah kula ogyahay, haddii kale ana adin masii dabadabaysanayno.
Okay.
Afgoy.
Abti.
Remote-kii dhib, remote TV waa kaas dhinacaas ku yaalaa.
Waana biqabtay.
Talaayad ka soo baxsada biyaha.
Ana waxa asaa kuu keenay.
Military caadi asaa kuu keenaya ah. Macnaha adihi aniga walaashaa ma ii malaysa mise xaaskaaga? Aan dhaqanka xun la fiiri.
Alxamdulilah, hadda waa ku fur hele ila hadal marka.
Afgoy, aniga waxa qarqariska looma aqaani.
Ko hor cusub.
Saaxiibow, haddana waa kugu celinaa, macnaha dad fara badan oo inta joogaan.
Austria.
Haa, oo waxaa jiray intay ii yimaadeen, waxaa rabnaa in oo caan aan noqono, hebelow hebelow inaan wax kula sameynaa rabnaa.
Sax.
Aan ku adkeeyey, wax kale uguma adkeenin. Waxaan ogahay in ay yihiin maalaayacni, macnaha xiiso xiiso, tomorrowna adi ay gadaal kaa qaniinayaan, dad oo macnaha oo saaxiib laga dhigi karo inay ahayn.
Waa fahmay.
Ani waa leeyahay asxaab sida yacka, ma fahmino, maxaa la Daadir oo kale iyo rag oo maaragtay culus oo asxaab ah ahayn oo isla soo kala kacsanay, haddana dana gaar ay leeyihin oo ku mashquulsan yihiin.
Sax.
Marka kuwo kaloo maalaayacni oo jiraa ku adkeeyaa jirto. Waxyaabaha ugu adkeynayay wax kale maaha, ma kibir badni ee waxaa waaye dad oo adig gadaal kaa tooganayo oo Waa kaasaa.
La wajiile. Okay.
Haddaba adiga labuujiilnimada maanta wax ma dhaantid.
Oo anigaba oo Afgoy ah.
Ha, adaa liiga soo kaa warkaas liiga kaa keenay. Ana horta nin ma ihi inta lasoo waco hebel saanuu ahaa la dhahayo, micnaha kuumana faanaya, waa i taqaanaa. Nin jiljileecaas inta loola imaado qof loo diri kara miihi.
Sax.
Balse wax aan is dhihi karo waxaan waxay u egyihiin waa qaadan kartaa aa liiga kaa keenay.
Ko.
Adi inaa inta ii imaada ayla qosashid, aa wax ila samaysid oo hadhowna gadaal ay iga tuugatid, aad maaragtay aniga naaga ay la xamatid oo niragaa taaniyo.
Bismillah, eh.
Aan niraga ahay, ma fahantay? Maya, waxba bismillah dhin Afgoy. Waxaan wax waxaa waaye oo macnaha si aan is dhihi karo wax runay u egyihiin. Macnaha aniga in aa safraayo waa kuu sheegay.
Sax.
Taariikhdaa baxaayo waa kuu sheegay.
Sax.
Jawigii xitaa oo macnaha istaalkii waxyaabaha qaar iyo waxaas anagoo taleefon ku hadlaya ka warramaya, meeshaa wax ka dalbanaya iyo waa maqlaysi.
Sax.
Ma kunaba?
May.
Waxyaabahaas cid kale ma kala hadlin.
Okay.
Haddaan dhihi lahaa xitaa naagaa hadda shukaansadaan kala hadla, xitaa waxay ahaan lehed qofka keliyoo maqlaya ee joogay markaan ka hadlaya aduu ahay. Xitaa waxaas inaad Aa macnaha aa gaarsiisay qofkaas aa liiga dabageeyey. Marka adiga saaxiib maa tahay? Shit, adi marka saaxiib maa tahay mise waxaa tahay maaragtay qof oo ani gadaal ii qaniinayo, ma fahamtay?
Ani saaxiibkaas umi qofka kuu keen ii keen adiga.
Qof kuu keena maa, wax cad waaye be. Maxaa kaga keenaa wax aniga qofka inaan kuu geeyo? Shit, mobilkayga iska jibiyey. Waxaan ciyaal ha isbarna maqli jiriniyo. Ani weyniyo waxaan ii geey qofka ii geey maahan. Waxaan wax oo wax aan ku qaadan karo.
Me waxa qofka ii keen adiga.
Qofka ii keen maaha, wax shakiga aniga iga bixi karaa ujeedaaba Afgooye. Ani waxaa lagu dhahay xitaa wax meelaha wax ka dalbanayso qof kale anigu ma sheegin. Afgooye, adaa kuu sheegay, ma fahamtay? Qof kale uma sheegin.
Makuu soo weyse qaadana, makuu dhaara habti magac Ilaahay makaaga dhaaran inaan an adiga hada iskugu imaan saaxiib.
Afgooye, meesha ma taala makuu soo weys qaadanaa iyo ma dhaaranaa iyo kitaab iyo waxaas. Aniga wax hoolahaas inaan ku geliy ma rabin. Aniga waxaan ku dhahay markii qofka ee ka hadashay dharka iyo waxyaabahaas aan dalbaday iyo waxaas, aniga waxaan qirtay in qoftan ay wax ay og tahay.
Ma diidan ha ogaato, laakiin ana waaba la isku diroya adiga mujidid ma cabti adi.
Afgooye, aniga waxaan ku dhahay qof lagu diri kara maahay.
Sax.
Anaha ii gifin, ha iga dhigin maalaa yacni. Waxaan ku dhahayba wax aan qof kale ogeyn aa adi og tahay aa meesha la keenay. Waa iska caddahay marka inaa adi af kala qaaday. Marka niyow nuucan haddii aad tahay asxaan ii samee. Hadda gurigaygaa joogtaa. Waxaa waaye qofka ninka raggana sidiisaba qalad kasta haddii lagaa galo gurigaaga horta qofka joogo waxaa waaye inaad marti soortid waaye. Saaxiib ay leeyahay gurigeyga gurigaaga waa marti kama ahaan, balse hadda anigu gurigeyga inaa arrintaa kugu dhex qabsaday ma rabin, way dhacday. Marka waxaan rabaa saaxiibow, waxaan wax cad waaye, ani waxbaa ii dhaaran kitaab jaamac qur'aan waxaasaa ku galaya.
Abti maya, wallahi waa soo weyse qaadana, wallahi waa ku dhaara.
May, Hey, waxba halow, ani waxba ha ii
No, maya wallahi. May aniga wax la isku keedira marjac anaa in isku dir ma Ani waa ka waa soo weyse qaadana.
Maya, ani waxba ha Ha ii weyse qaadan ba. Aniga Afgooye weyse qaadashadaa marabo, ma fahantay? Aniga asxaan ii sameeye Afgooye. Intaa wax kuu qaban kara waa kuu qabta, laiskuma sheeganayo dad saaxiiba ahayn isoo galay. Asxaan waxaa igu sameynay aday intaasa noo kala joogto, intaan aan ku kala dhamaan.
Mayo, ma kala dhamaas. Waxa fiican wax in laga kortay ina dhaarta Ilaahay maku qanacsan tahay inaan kuutaan kusoo weyse qaato aan ku dhaarto maku qanacsan tahay.
Saxaabo nabigu ku salli.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam caleyh. Aniga waxba ha ii dhaaran, sidaana rabaa inaan isku nabadgelino. Anaaba go-aan kusoo gaaray. Waa mahadsan tahay. Ani adi sidaana isku nabadgelinaynaa. Danahaaga raaca, danayga raacana.
Miyo Cumaro, waxa dad kuusoo sheegi ma ahan wax kasto aniga.
Saaxiibo, wax cad waay, waxba ha murmin. Waa mahadsan tahay. Ani adi sidaan isku dayno, sidaan isku nabadgelino, ma fahantay? War ani weligay asaan ka ordi jiraniyo boqol oo maaragtay oo maala yacni ani waa arkay oo noocan igu soo galaayeen. Marka ani adi sidaan isku dayno abtiyo. Waa mahadsan tahay. Marka danahaaga raaco. Waxaa waaye Muusa bidiin, Ciisa bidiin.
Horta ma ayaa sal Allahu alayhi wasalam nabiga sali. Horta midaan kuu sheego.
Afgooye.
Midaan kuu
Abti, inaa hadlo ma jeclin, fahmin oo madax xanuun ha igu ridin. Inaa hadlo aa murmurmo ma jeclin. Ani adi intaa nagu kala jooji, danahaaga raaco, danayga raacana saaxiibo. Wixii oo macnaha wax isku qaban karno, wixii aan maaragtay aan soo wada socon karno waa soo wada soconay. Shalayna waa kusoo dhaweeyey, anaa kuusoo dhaweynayo ninkan qof qalbi fiican waaye. Hadda aniga sideedaba meel uu hadal soo gala ma jecli, absolutely. Marka saaxiibow, Anyway, Afgooye, intaan ha ahaato, waxba ha ii dhaaranin, bis sidaan aan isku nabadgelino, khalaas.
Maba fiicin ba horta war badan bo.
Adoo mahadsan.
Adaa go'aansatay.
Anaa go-aansadaa, sidaan aan isku nabadgelino.
Okay.
Bis.
Okay, haddana waa kaa taga abtino khayr baan hadda ani oo hadalkaas lagu dhihin Afgooye ku dhahan lagu dhahan ka raali noqon. Hadda guriga hadda kaaga baxaan.
Salaamo abti. Afgooye, wax maa iska iloweysaa? Dhagaagii waxaas ma wadataa?
May, waa mahadsantahay, wax ma iska ilaawin.
Okay, albaabka la qabsiisay intaan. Afgooye, sug sug sug. Wara Afgooye, wara Afgooye, wara Afgooye, sug sug sug, bixin kaale kaale.
War marabi.
Ha bixin, kaale kaale. Abti waa iska ciyaaraya baranku.
Maxaa kale lagu ciyaarano?
Kaal hadda waxaad dhawaas cuntadeene. Lacala Afgooyadaa ka imaada. Abu mobeelka cad ku jiro waa ujeedaa no.
Daaha dhinaciis fiir, mobile ku jiro.
Waxaa laakiin salaaminta gashay maanta.
Afgooye waatana ujeedo.
Inaan kaamira qarsoon igu bilowday miyaan dib dambe xaafadda inaan imaado waxaan isla mogtahay, wallahi bila waa kaa xanaaq, dib dambe inaan guri adiga leedahay inaan lagu soo geliyo wadada ku inaan kaa xanuunsan.
Okay guys, waa ujeedaan ninka Afgooye ahaa waa is cuqdaday arcaloosa aryaa ninka reera cuqdada wahaa. Ani waxaan isdhahay dhuu kuu shidanaabe, maskiin haddii xitaa dembi aan leedahay iska aamus.
Oo iska baxay, waa ogtahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ana waxaa go'aansay meel adig aad joogtid xitaa inaan istaagin.
Aryaa wallahi maskiin waa igaarkan abtiga u ah.
Waa haysan waxaan oo kale dib ha igu sameeyan wallahi.
Haddaasoo waxba sameyno iska
Waxay dhahday hadalkan adi lee maalintaas maqlaysa, ay dhahday adi lee waa qof kale ma.
Ani indhahan shida lahay, Ilaahay buu ogyahay.
Indhaha shidana. Waa ogtahay, iska maskiinsana ana wax inaan
Iska maskiin. Aryaa Afgooye geed musbaar ay
Abta aakhira adduunka waxaa isla mugtay, aakhira adduunka ha ifina isla mugtay niida ku qabto.
Ciao ciao guys, Afgooye maanta waa musbaaran yahay.